Ilaahay oo la caasiyo waxba laguma gaadho, waxbaa lagu waayaa.
In badan oo daayarteennii ka mid iyadoo aafowday oo marka horeba dhibaataysnayd oo gurmad qaran aanay naga helin iyo si aynu u badbaadin lahayn, waxaa imanka toddobaadana haddana la dareemayaa intii waxbarashada ku jirtay ee intaa loo soo labisay iskuulladii loo soo diray oo wax aan la filaynin oo maaragtay aan wax badan usoo kordhinaynin ay matalan lagu bilaabay.
Weli qaar baa sidii gawaadhida dhinaca uga lulan doono dhowrka habeen iyo dhowrka maalmood ee soo socda. Qaar badanoo kale way ku dhinteen, qaar kaloon la ogeyn way ku laxaad beeleen.
Culimada wanaag furista iyo xumaan reebista Jamhuuriyadda Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, isla markaana si toos ah ula hadlay saxaafadda, ayaa ka hadlay maalinta xuska 18-ka May oo fooda inagu soo haysa markii ay Somaliland xornimadeedii kala soo noqotay madowgii Soomaaliya. Waxaanay fariimo kala duwan u direen bulshada Jamhuuriyadda Somaliland inay nabadgelyadooda ay ilaashadaan, isla markaana waxyaabaha wanaagga ay ka shaqeeyaan. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Saaka waxaan halkan ku qabanaynaa annagoo ah guddida wanaag farista iyo xumaan reebista. Waxaanu isleenahay bulshada Somaliland ee muslimkaa danbay u tahay. Ugu horreyn waxaan kala hadlanaa arrinta amniga, iyadoo dhibaataanay jirin haddana inaynu ilaashanno amniga. Horumarkeennaa ku jira, barwaaqadeennaa ku jirta, waa waxaynu ku cibaadaysanno, oo waxaynu wax ku baranno, oo waxaynu ku ganacsananno, oo waxaynu ku nool nahay. Waxaa garanaya nicmada uu leeyahay amnigu dadkaan haysanin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala nicmadaasaa uu inoogu deeqay. Waxaan isku baraarujinaynaa inaynu haysanno asbaabta inoo haynasana aynu ku dadaallo. Waxaana kow ka ah Ilaahay tabaaraka wa tacaala diintiisa inaynu ku dhaqanno oo shareecadeenna dadka iyo dalkaba aynu ku xukumno oo aynu qaadanno, oo qof qof iyo qoys qoys iyo mujtamac iyo dowlad iyo shacabba diinta lagu dhaqmo. Taasi waxay keenaysaa inay noo daa'imto nabadgelyadu. Ilaahay tabaaraka wa tacaala Quraysh buu ugu manno sheegtay: liilaafi Qurayshin ilaafihim rixlata shitaa'i wasayf falyacbuduu rabba hada albeyt aladii adcamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay nabadgelyana waa siiyey, waayahay gaajona waa ka nabadgeliyey. Innaguna nicmada noocaasi ee nabadgelyada ah iyo gaajo labadaba waynu ka nabadgallay. Ilahay aynu u shukrino oo aynu ilaashanno oo aynu ku dadaalno. Waxyaabaha dhibaya oo fisqigu iyo fujuurka iyo macaasidu ay ugu horeysana aynu iska ilaalino. Waxaynu ogsoonnahay macaasidu qowmu Nuux bay rogtay, oo qowmu Luud baa lagu rogay, oo ree Caad baa lagu rogay, oo ree Thamuud baa lagu rogay, oo beledkeennani ayay soo martay macaasiya dembiye la sameeyey inay noo horseedo qax iyo qaxooti iyo dhibaato badan. Macaasidu way dhib badan tahay, aynu iska ilaalino. Waxyaabaha macaasida halistaana waxaa ka mid a muqadasaadka. Allo wixii Ilaahay tabaaraka wa tacaala muqadas ka dhigay ee diina ee shareeca ah aynu ilaalino. Waxaana kow ka ah kelmadda halkaa inoogu qoran oo laa ilaaha ila Allahu Maxamedu rasuulullah oo calankeenna ku qoran. Calanka haddii aynu sidaa ku qorannay, waxaan mar raba la ogolaanaynin inuu dhulkaba gaadho, waa inuu meel sare saaraado. Marka calamada xafiisyada iyo meelaha ilaashan iyo meelaha sare lagu xidhayo waa ku habboon yihiin. Calamada kale ee dayacmaya oo qaar badan oo jawaano lagu soo guray oo suuqa laga soo ururiyey ciyaarihii hore, kuwo kaloo gudaafadaha la raaciyey, kuwo kaloo meelo kale oo dayacan ku dhacay, waxaasoo dhan waxay keenayaan in kelmadda muqadaska ahee islaamnimada lagu soo galo ee furihii jannada ah ee adduunye aakhiraba ay guushu ku xidhan tahay inay dayacantay keenayaan. Marka kelmaddaa wixii dayac u keenaya oo dhan ha laga ilaaliyo. Waxyaabaha markaa amniga waxyeelaya waxaa ka mid ah iskhilaafka iyo nacaybka iyo quluubta dadku inay kala jeesato. Aad iyadana ha la yskaga ilaaliyo hadallada xunxun iyo is-eedaynta iyo hadallada naxliga leh, kuwa gefka ah. Cid kastaaba ha ku hadashee, ku yar iyo kuwa rag iyo dumar, qof kasta ha iska ilaaliyo ummaddan wixii kala kaxaynaya, wixii isku keenaya inuu kula hadlo ha ku dadaalo. Gaar ahaanna dadka culimada ah iyo dadka salaadiinta ah iyo dadka bulshada dhexdeeda magaca ku leh. Ilaahay fadligiisa kadib.
Cidda ummaddani diinteeda iyo dadnimadeeda iyo sharafteeda iyo jiriddeeduba ay ku badbaaday waxay u badnaayeen culimo iyo dadkaasi cuqaasha ah ama salaadiinta ah. Iyaguna wixii gafaa iska ilaaliyaan, bulshaduna wixii gafaa ka ilaaliso. Iyagoo dhexdooda hadday hadal la isku tuurtuuraanna, macnaheegu maaha bulshada kale inay iyaduna uga faa'iidaysatay inay u bannaynayso dadkaasi ixtiraamka leh ee Soomaalidu ay odhan jirtay birimageydayda. Sida dilkoogu baanay u bannaanayn baa wax ka sheegidooduna u bannaanayn, iyadana aad ha looga dadaalo.
Rasuulkeenu sala Allahu calayhi wasalam waxau yidhi: addiinu nasiixa, diinteennu waa nasteexa buu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan u fadhinaa ama aan u hadlayno ama aan bulshada iyo dowladda iyo dadweynahaba ula hadlaynaa waa naseexadaasi weeye. Walaalayaal, waxaynu isu dardaarmaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa. Ilaahay oo laga cabsado oo loo hogaansamo, amarkiisa la qaato, ayaa waxaa lagu gaadhaa guusha adduunyo iyo ta aakhiro labadaba. Waxaa isweydiin leh, inta badan waxaanu hamadiglaynaa ictiraaf raadin. Xagga Ilaahay ictiraaf horta ma ka doonnay? Ilaahay subxaana wa tacaala ictiraaf ma ka raadinay? Ilaahay baa hayee. Hadduu Ilaahay ku ictiraafana cidna uma baahnid. Ilaahay baana subxaana wa tacaala tilmaamay: waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuquhu min xaysu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Allah ballanqaadkiisa ah, waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja, ciddii Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsatay Ilaahay faraj iyo makhraj ayuu u yeelayaa. Cidhiidhiga iyo culaysyada iyo waxay dareemayaan baa Allah ka furfuraya oo faraj u samaynaya. Wayarzuquhu min xaysu laa yaxtasib, meel aanu ka filayna Ilaahay baa ka arsaaqaya. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh, cidda Ilaahay tala saartay Ilaahay baa ku filan. Saddexdaa arrimood ee Ilaahay subxaana wa tacaala inoo ballan qaaday waxaynu ku gaadhaynaa waa Ilaahaynu subxaana wa tacaala ka cabsanno. Haddaan Ilaahay ka cabsanno, Ilaahayna ina ictiraafo, cidnaba uma baahnin. Ciddii Ilaahay ictiraafay iyadaa loo baahan yahay. Culayska iyo makhrajkii waxaynu dareemayna hadduu Ilaahay kaa saaro, arsaaqadani Ilaahay kuu badiyo, meel aad ka filayn kaa siiyo, Ilaahayna kugu filaado, maxaabaad u baahantahay? Allah una ha laga cabsado. Qodobka kale waxa uu yahay nicmadaad haysata inaad ku shukriyood ku mahadnaqdo. Lain shakartum la asiidannakum, Ilaahay baa le haddii aad ii shukridaanood ii mahadnaqdaan waa idiin siyaadin. Markaan doonayno horumar inaan samayno, waxaynu haysanno waxay noogu biiraan nicmada aynu haysanno, shukri iyo mahadnaq baa la rabaa. In Ilaahay ugu mahadnaqno oon ugu shukrino oon Ilaahay subxaana wa tacala markaasay siyaadaysaa nicamka iyo waxaynu haysanno. Qodobka saddexaad waxa uu yahay Ilaahay oo la caasiyo waxba laguma gaadho, waxbaa lagu waayaa. Ciddii Ilaahay subxaana wa tacaala caasida, wuxuu Ilaahay u diiday ku dhiirataa, wuxuu Ilaahay farayay ka tagtaa, meel aanu Ilaahay u diran ka durbaantunta. Allah baa yidhi: wamaa asaabakum min musiibati fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kaiir. Wixii idinku habsaday, idinku dhace musayib ah, waa waxaad gacmihiinna ku kasbateen ood ku shaqaysteen, in badanna Alla waa idinka cafiyaya. Waxaynu leenahay walaalayaal, markaasi Ilaahay aan ka cabsanno si aan Ilaahay ictiraafkiisa u helno, Ilaahay aan u shukrin oon ugu mahadnaq nicmadiisa, si Ilaahay noogu siyaadiyo. Macaasida iyo munkaraadka iyo xumaanta iyo inaan ku dhiiran, si aynaan u baabi'in, waa dunyadeen iyo aakhiradeennaba ayna u baabi'in. Maalmahan meyda ama maalmahan dee 18-ka Mey waa maalin, waa halkaa maalin ee 18-ka bishaasi ah. Haddii ay maalin taariikheed tahay, haddii ay maalin heshiis iyo xornimo ay tahay, dee maalin macaasi inaynu wastaysanno ama maalmihii Ilaahay la caasiyayay inaynu ka dhigno waxba soo kordhin mayso. Ilaahay baynu isu seegi, cuquubada Ilaahay bay noogu soo degdegi. Waxaynu u baahan nahay markaad wanaag kuu soo kordho, wanaagga Ilaahay baa loogu shukraayo, loogu mahadnaqaayo, Ilaahay baa loogu dhowaado, loogu cibaadaystaa. Rasuulkeenna salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi waxa uu lahaa waqti Nebiga calayhi salaatu wasalaam lugihiisa siduu ugu taagnaa cibaado iyo salaatuleyl ay barareen, ayaa lagu yidhi: Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, miyaad saban iska nasatid? Dembigaaga hor iyo kaaga dambeba Alla waa dhaafaye. Markaasaa rasuulku salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi waxa uu yidhi: Miyaanan ahaanaynin addoon Ilaahay u shukriyo u mahadnaqa? Hadduu Ilaahay ii nicmeeyey, addoon Ilaahay u shukriyo u mahadnaqa miyaanan ahaanaynin? Markaa nicamka Ilaahay baa loogu mahadnaqa oo loogu shukriyaay, laguma kibro, macaasina laguma jawaabo. Ilaahay baa tilmaamo haddii lagu kibro oo lagu caasiyo Ilahay waa lagu baaba'aa. Lain shakartum laazidannakum, haddaad ii shukraa waa idii siyaadin, walain kafartum ina cadaabi lashadiid. Aayaddu sidaas isku daba taalla. Haddaad ka kufraan nicamkayga, cadaabteedu way daranta. Waxaynu isugu nasteexaynaynaa in Ilaahay amaamirtiisa qaadanno, Ilaahay u hoggaansanno, Ilaahay adeecno, xumaha ka fogaanno, iska ilaalinno. Culimmada iyo ciddii wanaag inoo sheegtana aynaan ku dhiiran wanaaggeenu mido. Qof Ilaahay ka cabso ku yidhi oo waxa Ilaahay baa kuugu cadhoonaya ku yidhi, waa qof kuula taliyey, kuu nasteexayey, kaa naxaya. Wallahu aclam. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan maanta ka hadlaynaa uun xuska 18-ka Mey, arrimaha ku soo kordhay sanadkan ee ugubka inagu ah. Waxaa kow ugub inagu ah markay culimmadu ka hadasho ama ay waaniso ee wax diintu ay fartay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina faray ay u sheegto bulshada, in dadka qaar ay qalloociyaan ama ay u fahmaan in laga hor imanayo wadaniyadda ama qarannimada. Taasina waa khalad, waayo xaqa qofka aan ka gabanin haba hadduu doonaha ka hor imanayo wax dadku ay doonayaan ama ay jecel yihiine. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala Qur-aan ku ammaanay: walaa yakhaafuuna lawmata laa'im, mid canaanta canaantii kama baqayaan. Marka dadka culimada ku afdheer ee waxaanay geyin ka sheegaya, waxaan farin halkan uga diraynaa haddaan nahay guddida wanaag fariista inay halis daaqayaan, arrintaana ay ka waantoobaan. Ragga saxaafadda iyo saxafiyiinta sheeganaya qaarkood ee baraha bulshada ama meelaha kale, culimmadu ha ku eekaadaan halkooda. Halka ay culimmadu ku eekaanayaan ee uu sheegayo isagaa garan doona ninkaasi. Laakiin culimmadu xadkeedu waxa weeyaan xadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhigay. Dowladnimada iyo xukunkana cidi kama xigto. Hadduu isleeyahay, hadduu leeyahay ujeeda isagu yacnaa dowladda yaanay soo faragelin, hadday dowladdu qaldanto ama ay waddada baalmarto, waa loo nasteexaynaya waana lala talinaya. Waxa aanu soo dhoweynaynaa hadalkii mas-uulkii ka tirsanaa madaxtooyada ee sida fiican u hadlay shalay, ee isna sheegay in culimmadu ay yihiin warathatul ambiyaa, hadalkoodana la dhegaysanayo. Laakiin waxaa jira qaar kaloo madaxtooyada mas-uuliyiin ka ah oo horboodaya dhaqan xumada. Kuwaana waxaan leenahay idinkuna ka waantooba. Haddii shalay xukunka aad raadinayseen oo maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantiina geliyey, Ilaahay wuxuu ammaanay kuwa marka xukunka loo dhiibo, aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu asalaata wa amaruu bilmacruufi wanahaw cani lmunkar buu Ilahay yidhi. Kuwa markaanu xukunkii iyo talada u dhiibno, kuwa wanaagsan waa kuwa wanaagga salaada ooga, wanaaggana fara, xumahana reeba. Laakiin kuwa heesaha madaxtooyada ku soo xaraynaya ee horboodaya ee role model ka dhigaya hablo yaryar oo jaasay ee culimmadiina afka kaga boodaya, kuwa waxaan leenahay haddii aydan dub iskugu noqonin ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaabtiisa iyo cadhadiisa ah. Waxaa kaloo iyaduna xusid mudan calanka Somaliland. Waddan kastaa calan buu leeyahy. Calankani wuxuu dheer yahay calamada kale badankooda, ama waa ma midh iyo laba inta dunida soo raacdaa ee towxiidkiiyo kelimatu laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. In hoos loo dhigaa ma bannaana. Dadka hoos u dhigaya ee jilbaha hoostooda ku xidhaya ama waxa weeyaan qaarka dambe ku xidhaya ama jidh aan daahir ahayn ama meel aan daahir ahayn dhigaya, way ihaanaysteen oo way bahdileen ee waxumay tarin. Calankaa towxiidka hadafkiiyo ujeeddada laga lahaa waxay ahayd in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa laysku xukumo. Haddii aan weli wada aanu dhammaystirmin oo aynu intaa astaantaa ka hayno towxiidku ku qoran yahay, waxaanu da'yarta iyo dhallinyarta u soo jeedinaynaa inaanay bahdilin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanay ku caragsanin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaciisa inaanay bahdilin oo aanay Alle ku caragsanin oo iska ilaaliyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadhadiisa. Da'yarta waxaan ku waaninaynaa haddaanu nahay guddida wanaag farista, dabaaldega 18-ka Mey iyo xuska 18-ka Mey wax anshaxa iyo diinta ka baxsan inaydaan samaynin, iyo in wixii dhib idinka idiin keenaya aad iska ilaalisaan. Waxaa baraha bulshada shalay wareegaysay inan 2016-kii gaadhi ka dhacday oo qaarkaa dambe oo dhani bakhtiyey oo curyaan oo gaadhi gacan lagu wado oo maanta calaacalaysoo layaa wax igu taraya ama garab gelaya. Weli qaar baa sidii gawaadhida dhinaca uga lulan doono dhowrka habeen iyo dhowrka maalmood ee soo socda. Qaar badanoo kale way ku dhinteen, qaar kaloon la ogeyn way ku laxaad beeleen. In waxyaabaha dhibta idiin keenaya ee naftiinna halaagaya aad iska ilaalisaan.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala dalkii dadkaba haynoo barakeeyo, culimmada iyo waxa weeyaan haynoo ilaaliyo madaxdaba. Sidaasaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Annagoo afkii ku hadlaynaa wanaag fariista culimadii iga horreysay aniguba salaantaa kadib, kolley waxaanu soo jeedinaynaa waxa weeyaan waa tawciya iyo dardaaran, waa dardaaran. Kelmadda waxaana raacin lahaa qaybtii waxbarashada. Waxoogay culaysa ummaddii ayay toddobaadadan ayaa la dareemayaa daayartii. Sidaynu ognahay, 70% ama in ka badan ummaddeenna waa daayar. Daayartii ummaddana marka horeba tabaalooyin badan ayaa ku dhex jiray. In badan oo daayarteennii ka mid iyadoo aafowday oo marka horeba dhibaataysnayd oo gurmad qaran ayaanay naga helin iyo si aynu u badbaadin lahayn, waxaa imika toddobaadana haddana la dareemayaa intii waxbarashada ku jirtay ee intaa loo soo labisay, iskuulladii loo soo diray, oo wax aan la filaynin oo maaragtay aan wax badan usoo kordhinaynin ay matalan lagu bilaabay. Hadalkaasi markaa wuxuu daaran yahay qeybta macalimiinta iyo bahda waxbarashada gacanta ku haysa ayaanu ka waaninaynaa, aanu leenahay Ilaahay ka yaaba. Ubadkan ka dhibaataysan ee dooxa jooga, ummadda iyo dalkan cidda hogaaminaysa iyo shacabku isagaa ka mas-uula sidii loo toosin lahaa, loo hagaajin lahaa oo Ilahay ku eegaya. Ka gidaarada xashada ku cabaaya innaga ayaa ka mas-uula. Waxa intaasoo dhammay iyadoo aynu dayacaadda inaynu ka tiro loo baahan yahay, dee intii waxbarashada ku jirtana in wax aan qiimo u lahayn lagu mashquuliyaa waxay ila tahay inaanay munaasab ahayn. Waxay ahayd munaasabku in kuwaana aynu kafaalo qaadano oo laga saaro dhibta si qarannimadeennu ay u wada toosto, ilaa waa jiilkii berri waddanka dhexlaayay. Kuwa waxbarashada sii watana wax hamigeliya oo wixi soo kordhiya iyagana inaynu ku barbaarino wax horumara oo wixi soo kordhiya oo hadhow waddankan ay ku anfacaan inaynu maalin walba ugu fikirno u soo kordhino aqoontooda ayaa waajib inagu ah. Ama xirfad ha ahaato, ama aqoon diineed ha ahaato, ama mid maadi ha ahaatee, wax waddankan anfacaya, iyagana anfacaya, dalkana anfacaya inaynu ku soo kordhino ayaa muhima. Laakiin ciyaar iyo jaas iyo muusig waxay la tahay inaanay dibudhac mooyaane ubadkii aynu islahayn horumar gaadhsiiya inaanay waxba usoo kordhinayn. Taa markaa waxaanu idin leenahay qoladiina bahda waxbarashada, war Alla ka yaaba oo ubadkan wax tar u ah dalka iyo iyagaba u soo kordhiya oo halkudhega ama xirfada ama halabuura oo cusub, laakiin ha ku soo celinina jaas iyo wax aan dee qiimo lahaynoo ilaa 60kiiba aynu arkaynay oo dibudhac ku ah, iyagoo intii hore dayacnaydna aynu arkayno oo ubadku ay arkayaan markii horeba kuwii dayacnay dhulka jiifay, hadduu gidaar fadhiyo xashid cabaayo iyo hadduu isaguna gidaar fadhiyo xabag cabaayo, intiiba markii horeba ay arkayeen oo ay kusii sinqayeen. Yaynaa in kale oo dibudhaca ku biirinin. Waxaa waajib inagu ah qofku inuu aakhiradiisa iyo adduunkiisaba wixii horumar u ah inuu la yimaado, wixii dabadaabye ku ah bulshada iyo ummaddana dee inuu Ilaahay kaga cabsado oo ka daayo ayaa muhima. Inaguna aynu isku waanino oo ayna maaragtay xumaan kale u arag. Idiin soo bandhigayaa quruxda hablaha ee dumarka quruxda loo dhan keena tiyaatarka lagu soo xareeyey, midhmidh baa loo daawaday. Haye, waxaa la heblaayaa ku guulaysatay, iyadoo loo wada sacabaynaayo heblaayadii ku guulaysatay. Markii mashruucaa la fuliyey, dib dambe amni kacaankii iyo maamulkii waddanka gacanta ku hayay wakhti dheer oo dambe siimuu dhisnaan iyo dalkii wixii ka dhacay baa ka dhacay. Inantaa la yidhi adigaa shahaado lagu siiyey oo adigaa hawshaa ku guulaystay, bartii lagu siiyey ayaa aabbaheed cuquubadii ka dhacday ayay ku sababtay oo ku dhintay oo meydkiisuu yaalay, waa la wada garanayaa. Marka haddii Ilaahay meel lagaga dhacay, sida culimadu ay sheegeen, maxaarimta lagu dhiirrado, dee maxaarimtu ma keento in lagu dhiirrado, ee macsiyadu horumar ma keentee, dib u dhac iyo baab iyo nusqaan bay keentaa. Waxyaabahaasaa tusaale inoogu filan. Marka walaalayaal, waxaan idinku waaninaya in badan ubadka aynu ka ilaalino wixii diin ahaan iyo dad ahaan iyo dhaqan ahaan midnaba aan horumar dib u dhac mooyaan ku keenayn aynu ka ilaalino. Wax badan baynu markii hore ka korray oo horeynu u soconay. Waxyaabaha aan wax ka tilmaamay iyo wixii kacaamadii hore aynu ku dhaliilaynay, dee raadkii iyaynaa dib ugu noqonin baan leeyahay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba.
Macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.